Taariikhda keliya ee Afrika iyo Geeska Afrika iyo Soomaali iyo Somalilandba aan ka duugoobayn. Waa taariikh abid inanka inankiisu haddii 1000 qarni oo dambe la jiro, waa taariikh iyadoo aan duugoobayn, waa taariikh lama taabtaan ah. Waxaa ku duugan oo ay ku suntan tahay mucjisooyin fara badan oo maanta dee halkan aanan ku soo koobi karin ayaa ku duugan taariikhda SNM. In si yaroo dhayala loo yidhaahdo SNM ma jirto iyo SNM wax laga sheegaana waa nasiib darro, waa nasiib darro ayaan leeyahay. Waa nin iscaayey, nin iscaayey weeyaan. Adeer, taariikhaheeda de waxaa ka mid ahaa koomkan aynu imika joogno iyo caasimaddan Hargeysa iyo xisbiyadan la sheeganayo iyo dowladnimadan la sheeganayo iyo wanaaggan iyo quruxdan maanta Somaliland ay leedahay, dee sababteeda SNM baa lahayd, sababteeda SNM baa lahayd. Iyadoo ay joogaan ceelkan Hargeysa maanta, ceelkan Hargeysa iyadoo ay joogaan quwaddii Afrika ugu xoogga weyneed oo Siyaad Barre ninkii la odhan jiray daaquudka ahaa hor kacayo, ayaa 2000 oo inan halkaa ka soo galeen bartaa masallaa. Dee tii ka dhacday dee ka dhacday, wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Adeer, markaa nimaan joogin ba aayar iska yidhaa SNM ma jirta iyo SNM wax ka sheegee. Taariikhda dib ugu noqo. Xisbina maanta muu jireen, xisbina maanta muu jireen, doorashooyinna maanta may jireen iyo sistamkan aynu dhigannay iyo waxaanu haddaanay SNM jirin. Markaa SNM asalkan aanu waxaan u aqaanaa ninka SNM iyo Somaliland iyo Isaaq laftiisaba wax ka sheega inuu aanu ahayn biyihii Isaaq, inaanu ahayn baan anu aqaanaa. Sidan anuu aragtideedu siinayso, waa nin jiritaanka iyo dadnimada iyo dowladnimada Somaliland neceb, cid kalena u adeegaya. Taasi waa taa. Teeda labaad waxaan odhan lahaa, waardaye inaan isu gobollaynin. Maanta haddaynu kala sheegno reer Hargeysa iyo reer Burco, dee adeerow, nina dhagax kamuu dhalan baan kuli. Ceelkan Hargeysa ee xalay lagu qabanayey, ilan urura way midoobi karaan, xisbiyadaa midoobi karaa, bal micno allaaliya micno meeshaa ka soo baxoy dadkii reer Hargeysa waxay isweydiinayaan, war waxaan maxay ahaayeen? Miyaanay nimankii u tartamayay dalka aanay ahayn? Nimankii dalka u tartamayay miyaanay ahayn? Midowgu muxun buu noqdo aynu Muuse Bixi ridno. Waar dee Muuse Bixi aanu waanu ridaynaa, laakiin dariiq loo maraa, dee dariiqii loo maraayey dariiq cunduufaysan oo buqdi iyo xumaan iyo reeraysi iyo gobolaysiya dee lagu ridi maayo Muuse Bixi. Ilaahay baa meesha dhigay dee, anuu kii dhigay maan ahayn, kii u codeeyena maan ahayn. Idinkaa keenay nimankiinan maanta doobayaya, idinkaa keeno. Ina Xaashigaasaa ka mid ah oo Xirsibaa ka mid ah raggii keenay ina Biixi ee kow ka ahaa. Taariikhdu dee macaawdhawle baanu nay. Maantana intaad ceelka Hargeysa timaadaan inaad tidhaahdaan waa reerihiinnii baad soo kharribteen oo Habar Jeclaad soo kala burburiseen oo sidii Ruushka u burburiseen, Habar Jeclo aan weligeed burburin oo cadow xigtay ayaad burburiseenoo maanta hoos u ooyeysaa. Markaa ceelka Hargeysa alla imanina, wixii aad reerihiinna kusoo burburiseen ayaanu deyd leenay. Waanu isu yeedhi karaa reer Hargeysa, caawaanu isugu yeedhi karaa reer Hargeysa, aanu odhan karaa wixii reer Hargeysa halkaas soo fadhiista. Marka arrintu hadday naga noqoto Muuse Bixi baanu ridaynaa iyo hinaasihii dumarka, waar meeshan dal baynu joognaa, kanna intii Ilaahay ugu talagelay buu joogi doonaa, berrina wuu inaga tegi, mid kalena wuu iman doonaa. Laakiin ka imanaya dee dariiq edab daran yaanu soo marin, dariiq edab daran oo lagu halaagmay oo qabyaaladaysan oo fool xun oo ummadda kala disha. Kursigaad ku soo fadhiisanaysaa markaa waa kee? Iyo kursiga doonaysaa waa kee? Markaad miciyaha dhiigga la gasheed, cidiyaha dhiigga la gasheed, adoo dhiig kaa da'ayo kursigaad imanaysa markaa waa kee? War ummadda ha laga xishoodo. Nuxurka shiirkaas iyo wixii xalay halkaa meeshaa ka batorinayay Mansoora wuxuun buu ahaa un kaa hawad miyay ahayd? Kaa hawad, kaa hawad aduu wax dee buqdiyuun weeyaanoo wax weeyaan ninka aynu dee ridna ninkan. Haddaad arrimaha qabyaaladisaanna dee kan laftiisu dhagax kamuu dhalan.
Isaga laftiisa waxaaban leeyahay, war ninku geed adaga yamyam iyo qadaadweyn oo dhan ayaa waxaan ku waa wixii hadda waxaa la joogay ee dowladdii Siilaanyo la joogay ee tiisan la joogay, waa waxaa sii qulqulaaya. Kanay ku qulqulayaanna tomorrow way ka, waan ogahay inay tomorrow ka imanayaan. Waa dar cunno nuxurka meeshii, waa dar cunno un. Dan qarannimo ma hayaan, dan ummadeed ma hayaan, dan mustaqbal ma hayaan. Waa dir cunno un. Waxaa guurguuraya ee xaggan u guuraya, xaggan u guuraya, xaggan u guuraya, waa dir cunno un. War u fiirsada ummadda, wixii meeshaa ka yaacay de waa wixii uu dowladdaa Kulmiye ku jiray. Waa Kulmiye siya maaha b weliba oo xaggan u guurtay, iyo Kulmiye b kale oo haddana ka daba guurtay oo reereynaysana oo dee reer sheeganaya. Hebellada meeshaa yaacaya, nin habeen keliya lagu axayidhi oo dalka qaran ahaan wuxu qabtay ma jiro. Hadday maca SNM-tii tahay iyo hadday halgankii tahay, hadday jiritaanka Somaliland tahay, hadday tahay waayihii dhacay, nin la odhan karo halkaasu ku suntay oo taarikh buu leeyahay. Waxaa guurguuraya walla inaanu jirin. Waa dir cunno un. Marka waxaan anugu hadalkayga kusaa gebagabinayaa, waar dalka sidan loo dhaamo. Kanna Ilaahay xilligu keenay xilligiisuu ka qaadayaa. Constitution iyo sharci baad ku doodaan, sharciguna waa ka dumiseen inaad ku tumanteen. Ma sharcigi inoo nool baa jira? Sharcigu miyaanu ahayn sharcigii afartoodee magaca Habar Jecel sheeganayay? Habar Jeclana ma ahayn ay noo soo qoshqosheen, miyaanu ka ahayn ee wax walba siiroo laga soo qaaday? Ninka maanta constitution ummadda loo hor iman karaa waa kee? Waa kee? Waay waayo hu waa kee? Nin la hor iman karaa ma jiro. Waa tan sharcigeenni dur cad sidaa u laalaabnayn halkaa dhasbiinka ku rinday. Xeer Habar Jeclo waa tan ula soo baxnay. Kii laftiisa ayaabaanu qaadanno, haddana kii baad kolba dhinac kaga imanaysaan. Markaa sharci Ilaahayna ma taqaanaan, kaynu samaysanana ma taqaanaane, ummadda ka xishooda. Arrintana waxaan hadalkay kusaa gebagabinayaa, halkan Hargeysaa la yidhaa, markaad sidaa u dhigaysaan, halkan Hargeysaa la yidhaa,